Magaalada Dubay ayaa waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya, iyada oo ay kasoo qaybgaleen shirkaasi qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Cabdirasaaq Shacbaan oo nooga soo diray Dubay.
Waxaa maanta magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ka furmay shir looga hadlayey arrimaha la dagaalanka burcadbadeeda, kaasi oo ay ka soo qayb galeen beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedada Soomaaliyeed ee ka jira Soomaaliya. Waxaana shirkaasi sidoo kale ka soo qayb galay oo martigelisay dowladdan Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaasi looga hadlay arrimaha la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidii looga qayb qaadan lahaa in lala dagaalamo, lasiina xoojiyo howlgallada ciidamada NATO ee Soomaaliya kula dagaalama burcadbadeeda ay ka wadaan. Waxaana sidoo kale shirkaasi looga hadlayey arrimo badan oo ku saabsan tahriibka dhallinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo khudbadiisa ku daray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Bayle. Haddaba shirkan oo si weyn looga soo qayb galay, ahna shirkii ugu weynaa ee la qabto oo lagaga hadlayo arrimaha burcadbadeedda, ayaa waxaa noo faahfaahiyey shirkaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Bayle. Waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo shirkaasi laysku weydaarsaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan joognaa halkan Dubay maanta, waan shalay nimi, waxaana aan ka qayb gelaynaa shirkan piracyga ama budhcadbadeedda iyo arrimaha ku tacalluqa. Waa shir sanadla ah, in fact sanadkii laba jeer la dhigo, laakiin sanadka sanad kana ugu weyn, shirkana ugu weyn. Dad fara badan badan baa kasoo qayb galay oo madaxa. Waxaa kasoo qayb gala caadatan ministers of foreign affairs ama wasiirada arrimaha dibadda ayaa kasoo qayb gala. Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye badaha Horn of Africa ku wareegsan, particularly ama khaas ahaana, gaar ahaana ta Soomaalida. Waxaa laga hadlaya waxa weeye 4 sano oo organizationkan dhisnaa, wixii la qabtay, halkii la gaadhay, meesha laga yimi, halka lagu socdo, maraakiibta la qabsanayaa halkay marayaan imika qabsashadu, dadka la haystaa halkay marayaan, costka ku baxa ilaalinta badda halkay marayaan ayaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa sidii Soomaalida loo caawin lahaa si ay dib ugu soo noqoto, ay u xaslato dalkeeda iyo dadkeeda iyo badaheeda ayaa laga hadlayaa. Marka aniguna, anigoo matalaya dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana madaxweynaha oo ka soo qaybgeli lahaa maanta, hadal baan ka jeediyey. Hadalkaasna wuxuu ku rumaysan yahay, wuxuu ku salaysan yahay, wuxuu ah inaynu salkeeda gaadhno sababta dhallinyaradu badda ugu shubmayso, ya oo aanun laga warwarin marka baa la qabsadayo, waxbaa la qabsadaya, dad baa la haystaaye, ya aan daweyno gunta caabuqu halkuu ku jiro inaan daweyno ayaan ka hadlaynaa. Dad fara badanina taa way igu raaceen, qaar badanina waabay ka hadleen. Waxay yidhi arrintu saa weeyaan, waxa weeye dalka Soomaaliyeed in salka loo taago, dalka Soomaaliyeed salka loo taago, in la fadhiisiiyo, in dhibaatada la reebo, in la xoojiyo qaybaha kala duwan ee dowladnimo ayaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay oo laga wada hadlayaa weli in caruurta badda ku yaacaysa macna loo sameeyo. Maaha kuwanuun maraakiibta ku yaacayee, kuwa badda ku yaacayee maalin walba ku dhimanaya ama adduunka kale ku xidhxidhan ee Soomaalida ugu badan tahay, in macna loo sameeyo oo halka ay joogaan macna loogu sameeyo oo aanay u baahanin inay dibadda u baxaan ayaa laga wada hadlayaa. Runtuna annagu waxaan leenahay waxa weeyaan, haddii taa la samayn waayo oo salka laga soo toli waayo, inaanay marka baa la qabsaday carruurta xidhxidha waxba tarayn ayaan ka wada hadalnay. Marka si fiican baan ayaan filaynaa inay kusoo gabowdo shirka. Ilaa berri soconaya. Maanta waxa weeye qaybihii ugu waaweynaa weeye, raggii ugu waaweynaa ee dowladahooda ka socday baa maanta hadlay. Berrina gooni gooni baa ayaa loo fadhiisanayaa. Marka qayb qayb baa loo qaadanaya, looga hadli doonaa. Ilaa shalay xataa shir kale oo kan kusoo ka horreeyey baa jiray oo technical ahaa oo la iskugu yimi. Kaasi kanuu kusoo biyo shubtay. Berrina qayb qayb baa loo fadhiisanayaa. Markaa dabeetana waxaa kasoo bixi doona baaq baa kasoo bixi doona, baaqaasoo aanu malanaya anigu inuu noqon doono mid positive.
Isku soo wada duuboo, shirkan ayaa ahaa mid si weyn loogu lafagurayay sidii loola sii dagaalami lahaa burcadbadeeda Soomaalida ee ka qowlaysata xeebaha dalka, halkaasi oo shirkani si wada jir ay uga soo qayb galeen Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu hogaaminaysay shirkani maanta ka furmay magaalada Dubay. Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shabcaan, Somali Channel, Dubay.